Bridge-ka cagta oo ah mid runtii qof kasta oo reer Hargeysi uu had iyo jeer carabka ku dhufto. Waa goobaha ugu quruxda badan magaaladan Hargeysa marka aad lugaynayso. Halkan ad aragtaan oo ah halka loo yaqaanay gobolkii ama fagaaraha weyn ee ah halka ay maanta ku taallo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa goobta ay ku badan yihiin xafiisyada Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasaaradaha kala duwan iyo xafiisyada kale ee iyagu qaabilsan arrimaha bulshada. Waxyaabaha cajaa'ibkali waxay tahay magaalada Hargeysa waa mid baryahan dambe ay aada u qaaligaroobayaan guryaheedu. Taasina waxa ay markhaati ka tahay sida ay magaaladu isu soo beddeshay, isla markaasina ay dadku ugu soo badanayaan. Haddii aad maanta damacdo inaad iibsato guri dunsan, waxaa hubanti ah in uu lacag badan kugu joogo. Haddii aad jago bannaan istiraahdo dhisana, waxa iyaduna ku kharash garaynaysaa runtii lacag badan. Taasi waxa ay astaan u tahay, daawadow, sida ay magaaladu qiimo u leedahay. Haddii aynu eegno magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad ka iibsanayso dhul ama guryo, waa kuwo jaban. Taasina waxa ay tahay heerka dhaqaale ahaan iyo qiimo ahaan ay magaaladu taagan tahay. Magaalada Hargeysi waa magaalo marnaba aan lala barbardhigi karin magaalo kale.